Kulan wanaagsan meel walba joogtaan. Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Waxaan rabaa inaan nala socodsiiyo Puntland waxay faahfaahin ka bixisay duqeymo xagga cirka ah oo ay ka fulisay buraha Almiskaat. Sidoo kale waxaan idin haynaa Xarar Dheer, xiisad colaadeed oo aad u xoog badan ayaa ka jirta. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed xubno ka qayb qaatay falal amni darro ayay gacanta kusoo dhigeen. Qodobadaas ayaan rabnaa inaan isdul istaagno. Sidoo kale waxaan eegi doonaa magaalooyinka gobolka Gedo oo gebi ahaanba xaniban. Keliya waxaa shaqaynaya hal garoon oo diyaaradaha magaalada Garbaharey ee gobolkaasi Gedo. Qodobadaas ayaan rabnaa inaan isdul istaagno oo aan nala socodsiino, laakiin intaa oo idin waxaa kasoo horeeya inaad subscribe dhahdaan oo gambaleelka aad furtaan si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Sidoo kale rukumo Facebookgeena, halkaas waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda. www.raxanreeb.com English iyo Soomaaliya waad ka heli kartaa. TikToka sheekooyin xiiso badan ayaa ka socda, ha moogaanina sbacekeena iyadana. Qodobka ugu horeeya mar kale, Puntland duqeymo xagga cirka ayaa lagu soo waramayaa in ay ka dhaceen. Waxaa lala beegsaday xubno sarsare oo kooxda Daacish ka tirsan, sida ay sheegtay maamul goboleedka Puntland. 14 ruux ayaa la sheegay in lagu beegsaday duqeymahan ka dhacay buraha Calmiskaad, halkaas oo ah ubucda halka ay ka socdaan howlgallada lagu ciribtirayo kooxda Daacish. Xubnaha la dilay Puntland waxay sheegtay inay ku jiraan ajaanib ka barbar dagaalamaya kuwa Soomaalida ee Daacishta ah. Xubno sare oo muhiim ah ayay Puntland sheegtay in duqeymahan oo goorsi horeysay ka dhacay buraha Calmiskaad lagu beegsaday. Tiro dhaawacyo ah iyo dhimasho kalena Puntland waa ay sheegtay in halka uu ka soo gaaray kooxda Daacish ee ku sugan buraha Calmiskaad. Buraha Calmiskaad iyo Galgalaba waa meelaha ugu badan ee hadda ay ka soconayaan howlgallada Puntland ay ku doonayso inay ku soo afjarto ama si kale haddaan u dhigo xididada ugu siibto kooxda Daacish oo muddo dheer ku sugnaa buraha Galgala iyo buraha kale Calmiskaad. Puntland waxay sheegtay in guulo wax ku ool ah ay ka gaartay duqeymaha iyo dagaalada isbarbara socda ee lagu beegsanayo xubnaha Daacish. Sidoo kale xubno kale oo Daacish oo ajaanib ah oo ka barbar dagaalamaya Daacishta Soomaalida ayaa gacanta lagu soo dhigay oo Puntland gacanta ay ku haysaa, kuwaas oo baaritaano xoogan ay ku soconayaan. Puntland waxay qaaday maalmihii lasoo dhaafay dagaallo iyo duqeymo isbarbar socda. Meelaha ugu badana gobolka Bari ayay ka socdaan, gaar ahaan buraha Calmiskaad iyo gobolka buraha Calmiskaad iyo weliba Galgala, halkaas oo ah meelaha ugu daran ay ka socdaan howlgallada iyo dagaalada isbarbar socda. Laakiin hadda waxaa muuqanaysa inay aad u xoogeysteen howlgallada Puntland ay ku doonayso inay kusoo afjarto kooxda Daacish. Waxaana laga dheehan karaa in saacadba saacadba ka dambeysa Puntland ay hore ugusii dhaqaaqayso goobaha muhiimka ay ku sugan yihiin kooxda Daacish ee halkaasi muddada dheer ku dhuumaalaysanayay. Culeysti ayaa la sheegay in Daacish ay soo wajahay, taasoo keentay in dalalka deriska la sheegay in koonfurta dalkaba ay u farxdeen xubno muhiim ah oo Daacish ka tirsan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni goor sii horeysay waxa uu wacad ku maray in lasoo afjari doono howlgalladan, islamarkaana la qaadi doono tallaabo kasta oo wax ku ool ah oo markaasi lagu doonayo in lagu xasiliyo deegaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Xaaladda deegaanadaas waa ay degan tahay marka laga reebo howlgallada saldhigyo muhiim ah ayaa kooxda Daacish lagala wareegay maalmihii lasoo dhaafay, sida ay sheegtay Puntland. Askar Puntland oo dhacwaayo ahna dalka dibaddiisa ayaa markaasi loo qaaday. Puntland waxay sheegaysaa in ilaa ay kasoo afjarto kooxda Daacish ay sii wadi doonaan howlgallada iyo dagaalada isbarbar socda ee ka jira deegaano ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, halkaas oo ah meelaha ugu badan ee hadda howlgallada ay ka soconayaan. Si kastaba ahaatee, howlgallada waxaa aad u bogaadiyey culmaa udiinka Soomaaliyeed iyo culimmada kale ee ku sugan Puntland. Waxay sheegeen inay garab taagan yihiin howlgallada ka soconaya deegaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda waxay sheegtay inay bogaadinayso dadaalada xooggan ee Puntland iskaga dulqaadayso kooxda Daacish ee buraha Galgala ku sugan. Madax hore sidoo kale siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay in bishan lacagta uu qaadan lahaa ee baarlamaanka uu ugu deeqay ciidanka difaaca Puntland oo dagaal xoogan kula jira kooxda Daacish. Waxa uu u baaqay saaxiibadiis kale ee xildhibaanada kale ee baarlamaankaba inay qaadaan tallaabo lagu dhiirgelinayo ciidamada Puntland si loo soo afjaro kooxaha argagixisada, sida uu hadalka u dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Oo soo saaray war qoraal ah oo uu ku taageerayo howlgallada Puntland ay ku doonayso inay ku soo afjarto kooxda Daacish oo muddo dheer ku sugan buraha Calmiskaad iyo weliba buraha kale ee markaasi Galgala. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale codkiisa ku biiriyey. Shariif Sheekh Axmed codkiisa ayuu ku biiriyey. Dhinacyo kala duwan oo siyaasiyiin ah ayaa si lamid ah codadkooda ku biiriyey dadaalada lagu soo afjarayo kooxda Daacish. Si kastaba ahaatee, Puntland hadda waxay qaaday oo lagu ammaanaya doorkeeda sidii ay usoo afjari lahayd ama xididada ay u siili lahayd kooxda Daacish ee ku sugan Puntland. Puntland ammaankeeda sidoo kale aad baa loo adkeeyey, waxaana aad u markaasi meelaha kala duwan oo Puntland la dhigay ciidamo fara badan oo ka qayb qaadanaya sidii ay u xaqiijin lahaayeen amniga. Dhowaan ayay ahayd markii diyaarado dagaal oo Africom oo Maraykanka uu amray madaxweynaha dib loo doortay Trump ay duqeymo ay ka fuliyeen buraha Calmiskaad iyo weliba Galgala, halkaas oo lagu beegsaday xubno sarsare oo Puntland oo xubno sarsare oo kooxda Daacish ah, sida qoraal ka soo baxay Africom markaasi lagu sheegay. Africom waxay sheegtay in la dardargelin doono dadaalada iyo weliba howlgallada iyo isbarbar socda ee duqeymaha ah ee ka soconaya Puntland. Dhinaca kale, Xarar Dheere wararka naga soo gaaraya waxay sheegayeen in halkaa isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa kooxda Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan halkaa ka soconaya. Arrinta waxay ka dambeysay kadib markii waxoogo dhaqaaqa ay samaysay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku saabsan in markaasi ay qaado howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Xarar Dheere dhowaan ay ahayd markii iskoormaad xoogan uu ka dhacay halkaa, waxaana lagu jibiyey, sida saraakiisha dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegeen, xubno sarsare oo kooxda Al-Shabaab ah. Marka duleedka Xarar Dheere saaka wararka naga soo gaaray waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo xiisad ciidan oo u dhexeysa kooxda Al-Shabaab iyo weliba ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka jiraan. Saraakiishu waxay sheegeen in markaasi ay qaadayaan guluf colaadeed mar kale ah oo ujeedadoodu yahay sidii loo fulin lahaa howlgallo lagu doonayo in ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay la wareegaan deegaano hadda Mudug ay kaga sugan yihiin kooxda markaasi Al-Shabaab ka tirsan, sida ay hadalka u dhigeen. Ugu dambeyn, gobolka Gedo haddii aynu aagno, gobolka Gedo degmooyinkiisa weliba ay go'doonsan yihiin. Waxaa keliya shaqaynaya garoonka diyaaradaha magaalada Garbaharey. Lix degmo ayaa go'doonsan. Arrinta waxay ka dhalatay khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Shacabku waxay dalbanayaan in loo furo adeegyada muhiimka ah, gaar ahaan duulimaadyada. Dad aad u fara badan oo ka yimid degmooyinka gobolka Gedo ayaa aad u buuxdhaafiyey magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo si ay u helaan diyaarad ay kaga soo baxaan deegaanadaas si ay usoo gaaraan caasimadda, gaar ahaan dadka caafimaadka iyo howlaha kale aada ugu baahan yihiin. Weli lama xalin khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, arrintan waxay imaanaysaa iyadoo shacabka gobolka Gedo ay dalbanayaan in laga qaado haddii ay jirto cunaqabateen oo dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda inkastoo dhinaceeda ay ganafka ku dhufatay, laakiin haddana shacabku weliba ay godoonsan yihiin. Degmooyinka inta badan garoomadii ka shaqaynayay kama shaqaynayaan, saas daraaddeed ayaa shacabku arrintaa ay u dalbanayaan. Wararka ayaa ugu waaweynaa guud ahaan. Tan iyo kulanto dambe, sidaas iyo nabadgelyo.